بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala halkan waxaynu ka soo jeedinaynaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, bishii khayrka badnayd, fadliga hay leedahay iyo wanaagyada hay leedahay, oo maaragtay runtii aayaadka Ilaahay ay ka sheegeen, axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan insha Allahu tacaala halkan qaybta hore aynu kaga soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonnahay, qofka muslimkii wuxuu ku farxayaa biquduumi hada shahri almubaarak. Bishani markay u soo gasho, qofka muslimkii aad buu u farxayaa, waana tahay waajib tahay walaalayaal inuu qofka muslimkii aad ugu farxa bishaasi. Sababtaa waxa weeyaan wixii khayr ah ee Ilaahay in amray ee rasuulkiina amray sala Allahu calayhi wasalam in lagu farxo waajibba qofka muslimka ku noqonaysa. Laakiin hadduu ka cidhiidhiyoomo oo diiqad iyo uu dareemo maaragtay bishaasi imashadeeda oo soo gelideeda, dee qofkaasi muslimnimadiisu caadi ma noqonayso. Laakiin kolkuu ku farxo farxaddaa weyn ee Ilaahay maaragtay ina amray inaan ku faraxno, yani qofka muslimka waajib bay ku tahay. Imisaa lagu farxi jiray markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bishaareeyo saxaabadiisa oo ugu bishaareeyo oo uu yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Markuu ku dhawaaqo sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadu aad iyo aad bay ugu farxi jireen, yani waana isku taaniidayn jireen oo waxayna maaragtay u diyaargaloobi jireen siday bishaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Wuxuu markaa odhan jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey inaad bishaasi soontaan, waxaana laynii furayaa albaabada samada, waxaa laynaga xidhayaa albaabada jaxiim ama naartaasi albaabadeeda ayaa laynaga xidhayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, waxaana la kaloo la xidhxidhayaa shayaadiinta kuwa madax adag. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeenkaasi, bishaasi dhexdeeda, habeen 1000 bilood markaa ka khayr badan, waa habeenka leylatulqadrka. Man xurima khayruhaa faqad xurima. Qofka khayrkeega maaragtay laga qadiyaay waa qof qaday oo khayr oo dhan ka qaday. Saasuu markaa nebigu marka u horeysaba bisha bilowgeegaba saasuu saxaabadda ugu bishaarayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax shakii nagama saarna innagana walaalayaal inay tahay marka fadligayga had garata bishaasi inaad adiguna qofkii muslimkii haddaad tahay aad dadaal weyn aad u gasho sidaad yani uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa la sheegayo albaabadii naarta laga xidhay, kuwii jannada lagu furay, shayaadiintii khatar tahayd baa laga xidhxidhay. Yacni waa meel qofka muslimka loo sallaxay oo inuu isagu dadaalo oo acmaasha khayrkii oo dhan ay u suurto gasho. Leannu maalmaha kale een ahayn bisha Ramadaan shayaadiintu waa shaqaynaysaa, shayaadiin alinsi waljini labadiiba, qofkana waxa weeyaan waxyaalo badan oo dhibaato ah ayay ku furayaan. Iminkase wax kastoo acmaal khayra ayaa qofkii muslimkii loo sallaxay si uu bishaasi uga faa'iidaysto. Markaa fadaaisha bishani waxaa lagu sheegay walaalayaal, horta awalan waa ruknin arkaanta islaamka ka mida soomku. Aliimaanu billaahi waxa weeyaan arkaanu islaamkii aan garanayno, ashahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa iqaamu salaat, wa itaau zakaat, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyt. Waxa weeyaan rukniga afraad oo arkaanta islaamka ka mid a. Sidaa daraaddeed ayuu sida maaragtay dilxijaba xajka loogu gaar yeelay ayaa isagana loogu gaar yeelay bil gaara la siiyey. Sidaa dilxijaba oo ruknigii maaragtay xajka ayaa iyadana bil gaara la siiyey maaragtay soonka oo shahru sowm la yidhaha ama shahru Ramadaan. Ilaahayna waa kale subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay waxaa inagu waajibiyey kuwii Ilaahay rumeeyow bishii Ramadaan soomideedii sidii ummadihii kaleba loogu waajibiyey soonka. Oo markaa inagu cadadka ma garanayno aw soonkaasi iyaga ay lahaayeen ahaay, laakiin waxaa Ilaahay noo sheegay inay iyaguna soomi jireen oo sida inagubaan laynoogu waajibay iyagana ugu waajib ahaa. Xigmadduna waxa weeyaan inaan la kacabsi helo oo maarata quluubteenna iimaan aan kororsanno oo qalbigeenna iimaan soo galo, xumaanta markaa aan kaga dhowrsoonno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, bishaasi sida yani xajkaba loogu gaar yeelay maaragtay rukni gaara uu yeeshay ayaa iyaduna maaragtay soonkuna rukni gaara u yahay, oo labaduna ay isku xigaan, midna ka afraad yahay ka shanaad uu yahay.
Wuxuuna arkaantaasi sidaas weyn ayaa looga dhigay, liannahu soonku maadaama wax weyn yahay oo Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed oo ku banaystay oo ku manaystay tabaaraka wa tacaala, dee in la soo dhoweeyo oo maaragtay qofkii oo ku farxo oo u garto inuu yahay muhiimka uu leeyahay rukni arkaanta islaamka ka mida inuu yahay, taas waa wax ka mida waxyaalaha inagu kalifaya inaan dee dadaal u galo, oo maadaama uu rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mida yahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo jirta soomkani aan sheegaynaa ee soom Ramadaanku wuxuu nagu kalifaya inaan dadaallo. Waxaa ka mid a inuu yahay asbaabta jannada lagu galo, oo qofka hadduu Ilaahay u fududeeyo markuu soomo naarta laga xoreeyo, jannadii Ilaahay u qoro subxaana wa tacaala. Nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man aamana billaahi wa rasuulihi, qofka Ilaahay rasuulkiisii markaa rumeeya ee salaada ooga, wa aata zakaata, zakada bixiya, wa saama ramadaana, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay waxaa ku waajiba oo ku xaq ku ah buu yidhi inuu maaragtay jannada geeyo. Marka Ilaahay de isagaa isku waajibay, inagu waxa weeyaan dee inagu waxba kuma lihini, isagaa maaragtay addoommadiisii aan nahayoo markaad waxaa samaysaanna waan sidaasaan ini yeelaya. Nabigeennuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilahay wax xaq ku ah inuu maarata jannada geeyo qofkaas. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Liajli dalika, walaalayaal, waxa weeyaan bishani maadaama hay sabab dukhuul janna hay tahay, in laga faa'iidaysto dee qofka muslimkiihi uu ku dadaalo siduu bishaasi uga faa'iidaysan lahaa, hadday maaragtay tahay dhinaca noocyada maaragtay wanaagga oo dhan oo looga faa'iidaysto. Lamarka labaad, yani bishani waxaa soo degay oo Qur-aankii kariimka ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, samaa dunyaha la keenay, looxul maxfuudka intaa laga soo qaaday. Waa ka Ilaahayna le subxaana wa tacaala: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii sharafta lahayd ee Ramadaan ee Qur-aanka Ilaahay inii soo dejiyey, isagoo hanuuna dadka u ah iyo aayado cadcad oo maaragtay xambaarsan axkaan iyo maaragtay xaq iyo baadilka inay kala saaraan in Ilaahay inoo soo dejiyeyo. Markaa looxul maxfuudka la keenay, 23kii sannadood ee nebigeenu dacwadda waday calayhi salaatu wasalaam ayay soo degayeen maaragtay kolba wixii dhacdooyinka ku salaysan iyo kuwo kale oonan dhacdaba ku saabsanayn oo nebiga lagu soo dejiyey, si dee maaragtay looga faa'iidaysto tilaawadooda iyo waxyaalihii khayrka ahaa. Marka kow waa rugni arkaanta islaam ka mid a, fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a Qur-aanka ayaa soo degay wakhtigii maaragtay Ramadaan oo samaa adduunyaha la keenay, looxul maxfuudka laga soo qaaday, sidaasuuna kolba u soo degayey kolba wixii looga baahdo ama wixii kolba nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkoodna iyadoona sabab lahayn baa soo degi jiray Qur-aanka kariimkiihi. Siduu Qur-aanka u soo degay daraaddeed bishaasi khayrka badan le cajiibkaa, waxaa laynoo sheegoo kale xadiisuu soo saaray maaragtay ku qoran Saxiixuljaamic oo Imaamu Dabarina markaa loo celiyo inta badan, yaa wuxuu leeyahay waxaa lasoo saaray, lasoo dejiyey oo kale kutubihii hore ee Ilaahay soo dejiyey na wakhtiga Ramadaanka ayay iyaguna soo degeen, suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim, Towraad, Injiil iyo Zabuur iyo sidaasa dhammaantoodba wakhtiga ayaa la soo dejiyey, oo sida kitaabkeennaba wakhtigan loo soo dejiyey, ayagana kutubtaasi ayaa wakhtiga ayagana Ramadaan oo kale ayay iyaguna soo degeen. Maxaa yeelay wakhtigan Ramadaanku waa wakhti yani cajiiba, waxaa raxamaad badan iyo futuuxaad badan iyo khayr badan ayaa Ilaahay dhexdeeda ka qadaraa. Sidaa daraaddeed bay kutubta Ilaahay ee munasalka ee xagga Ilaahay ka timidena, yani wax lala yaabo maaha hadday soo degto wakhtiyaasha cajiibka badan leh oo bisha Ramadaan sida qulubtaba ay u furtayso, ay u furayso ee dee wanaag oo dhan ay maaragtay ugu furayso, ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaag oo dhan bishaasi uu soo dejin jiray subxaana wa tacaala. Lidaalika waxaa inagu ina saaran markaas inaan qiraa'adda Qur-aanka badino si aan nebigeenna ugu dayno sala Allahu caleyh wasalam, leanna nebigeennu bishaasi Qur-aanka aad buu ugu dadaali jiray. Xataa Jibriil, malaku Jibriil baa u imin jiray calayhi salaam oo maaragtay la akhri jiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii markaa uu geeriyoodayna laba goor buu markaa nebiga la akhriyey malaku Jibriil oo la diraasan jiray. Saasuu marka ahmiyaddaasuu lahaa, walaalayaal, maadaama uu Qur-aanku soo degay, markaa in dee Qur-aankii la akhriyo oo la nooleeyo bishaasoo shahrul Qur-aan laga dhigo waajib bay tahay, amase waxa weeyaan waa daruuriyaadka ayay ka mid tahay, oo bisha waxyaalahan kaga faa'iidaysanayno ayay ka mid noqonaysaa. Lambarka saddexaad ee fadligeega ka mid a bishan waxa weeyaan albaabadii jannadaa laynoo furaya, annahu shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuqlaqu abwaabu naar wa tusafadu shayaadiin. Waa bishaasi weeyaan, waa waxaa laynoo furay albaabadii jannada, Albaabadii naartana waa laynaga xidhay, kuwiina waa la silsiladay, waa la xidhxidhay. Markaa shayaadiintii khatartiina waa laynaga xidhay si fursadda ay noogu sallaxnaato oo si wanaagsan markaa qofka ugu cibaadaysto. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wauqliqat abwaabu niiraan wasufidat ishayaadiinu, kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan, hadday Ramadaan timaado, albaabadii jannada laynii furayaa, waxaa la odhanaya albaabadii naartana waa laynaga xidhayaa, shayaadiintiina waa layna silsiladaynaya, waa laynaga xidhxidhaya iyagana. Waa waxa weeyaan si aynan dadka bini aadanka sidii hore u gaari jireen ayna u gaadhin oo uga xidhnaadaan bishaasoo dadku fursad u helaan ay ku cibaadaystaan iyo wanaagga khayr ay ku helaan, ayaa iyagana laynaga xidhaya oo laynaga silsiladaynayaa. Marka maxaa looga jeedaa oo intaasoo hawla yacni loo sameeyey? Waa fursad inaga bini aadanka laynoogu talagalay bishaasi inaan kaga faa'idaysano qiraa'at alqur'aan iyo wixii adkaartii iyo maaragtay taraawiixdii, tahajudkii, waxa weeye noolayntii bishan oo dhan. Markaas si loo galo shayaadiintii ku carqaladaynaysay mushkiladda ahayd ayaa maaragtay laga xidhxidhay. Waxaa fadligee ka mid a habeen waxaa ku jira Leylat lqadri la yidhaha, walaalayaal, habeenkaas oo khayru min alfi shahrin, oo habeenkaasoo tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Waa cajiib habeenkaasi, waa habeen Leylatulqadri la yidhaha, 1000 bilood ka khayr badan. Malaa'igta ayaa soo degta iyo malaku Jibriil habeenkaa dhexdiisa, waxayna ku soo degaan biidni rabbihim, Ilaahay baa u idmay oo soo degay yidhi tabaaraka watacala, isagaa u idmay. Min kulli amrin baana yay sameeyaan wax alla wixii maaragtay wanaag oo dhan iyo wax alla wixii awaamir ah ayaa habeenkaasi yaa la qadaraa, oo waxa weeyaan fiiha yufraqu kulli amrin xakiim, wax kasta oo Ilaahay xaggiis ka yimid oo xakiima meeshiisii la dhigayo habeenkaasaa la qadaraa. Oo yacni ilaa sanadkana waxaa dee dhacdooyinka maalin wixii maalin dhacaya, wixii bisha dhacaya, wixii sanadka dhexdiisa dhacaya, halkaasay markaa sanadka oo dhan hawshiisa habeenkaasa ayaa la ansixiya xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika waxa weeyaan waana habeen salaamun hiya xataa madlaci ilaa subaxa waagu eedaanka maaragtay salaada lagu galaya la gaarayana, waa habeen nabadgelyo oo khayr oo dhan baa jira. Waxa weeyaan malaa'igtii baa ducaynaysaa, ummaddii baa maaragtay ay ku baahayaan, waxa weeyaan ciddii maaragtay cibaadaysanaysa bay maaragtay u ducaynayaan, markhaati bay ka noqonayaan acmaashaanu samaynayna ku dadaalayno. Dee waana wax weyn walaalayaal, adoo malaa'igtii kula joogto, xagga Ilaahay ka yimid oo amarkii Ilaahay haysto kuu ducaynaya, waa habeen cajiiba maaragtay. Haddaad cumrigaaga mar un la kulantana, dee waxa weeyaan waad faa'iiday, khayr badanna waad heshay. Mana aha dee qofku inuu fursadda caynkaas oo iska dayaco, dee waxyaalo kale oonan looba dirinba markaa uu faraha la galo ma wanaagsane. Waa inuu Ramadaanka iyo khayrka un ku dadaalo. Fadligeyga waxaa ka mid a qaybta shanaad, qofku waxa weeyaan Ramadaanka waxaa la aqbalayaa ducadaada walaale. Qofka muslimkaa ducadiisaa la aqbalayaa. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: likulli muslimin dacwatu mustajaaba yadcuu biha fii Ramadaan. Qof walba wuxuu leeyahay yani duca la aqbalo bisha Ramadaan. Hadduu qofku Ilaahay baryo oo Ilaahay tabaaraka watacaala abuuray yani weydiisto wax, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala, haddayna jirin waxyaalihii dee maaragtay mawaanicdii aqbalka ducada celinayay, haddayna qofka ku dhicin, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Maadaama nebigu inoo sheego, inoogu bishaareeyey ina ducadaada la aqbalayo yaa muslim, dee waxaa la doonaya inaad habeenkaasi, waxaan u jeeda habeen bishaa Ramadaan, inuu gebigeyga uu ka faa'iidaysto, habeen walba Ilaahay la baryo oo wuxuu Ilaahay waxaanan dee macsiyaha in la weydiisto, wixii khayra ama wax dhibaato kugu soo socda ha noqdo ama wax khayr oo doonaysa ha noqdee, inaad Ilaahay weydiisato subxana wa tacala, waa ka aqbalayaa. Xadiis kale waxaa ku yimiday in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yihi: cutaqaa fii kulli yowmin wa leylatin, habeen kastaba qaar baa naarta laga xoreynaya. Ilahay nagu daro insha Allahu tacala bishaasi khayrka badan leh naarta Ilahay naga xoreeya. Waxa weeyaan habeen walba qaar baa naarta laga xoreynaya oo bisha Ramadaana. Walikulli muslimin fii kulli yowmin waleylatina dacwatu mustajaaba, sida xadiiskaba hore aan kusoo aragnay, habeen walba qaar baa naarta laga xoreynaya, qof kastoo muslimiin ducadiisa waa la aqbalayaa hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Marka in dee maaragta habeenkaasi laga faa'iidaysto oo waxyaalaha laynoo sheegay cajiibka badan leh in dee maaragta dee lasoo lagu dadaalo oo insha Allahu tacaala wax weyn maaragta la sameeyo bishaasi. Waxaa ka mid a fadligeyga bishaasi walaalayaal, waa shahru lmakfirati lidunuub, dunuubtii oo dhan baa laynaga dhaafaya. Maadaama naarta laga xoreynaya layidhi, haddana dunuubtii o dhanna waa laynaga dhaafayaa, cuyuubtaadii baa Ilaahay asturayaa.
Dee qofka hay bishaasi dhaafto oo waxba alla waxuu ka faa'iida ayna jirin, waa qofkii kuwii nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lahu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasuu Imaam Tirmidi soo saaray. Wuxuu leeyahay sankiisi ha boodhoobo qof nin ah ama qof muslina ama qof bishii Ramadaan u soo gashay, haddana hay dhammaato oo ay tegtay iyadoona loo dembi dhaafin, macnaha afcaashii loogu dembi dhaafayey aanan la imanin, yani waxa weeyaan sankiisu ha boodhoobo, yani waa qof xun weeyaan weye kaasi uu khasaaree oo waxa weeyaan wax alla wuxuu faa'iidadii yani lala doonayey buu ka hadhaye, yani sankiisu ha boodh. Nebigu waa habaarayba calayhi salaatu wasalaam. Bishaasi walaalayaal, sidaan hore u sheegnay, waa bil naarta laynaga xoreynayo. Qof walba qofkii dee Ilaahay daraaddii usoo soomay ee naarta laga xoreynayo. Nebigeennu wuxuu yihi sala allah alay wasalam: ida kaana awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat aljini wauqliqat abwaabu niiraan falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baabun, wayunaadii munaadin kulu leylatin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaa min annaari, wadalika kulu leylatin. Xadiiskani wuxuu leeyahay macnihiisu yani naartii baa laga xoreynaya ummadda oo qofkii de markaa dadaalay. Habeenka ugu horeeya markay tahay Ramadaan waxaa la xidhayaa shayaadiintii iyo kuwii madaxa adkaaya jinka ee albaabadii naartaa la xidhaya. Albaabna lama furayo ilaa ay bishu dhammaanayso. Waxaa la furaya albaabadii jannada, lama xidhaya ilaa bishu dhammaanayso. Mid baa Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay buu yidhi: kii khayr doonayow soo soco, ha joogsanin, soo qaabil, kii shar ku dhex jirowna gaabso oo ka dhex bax. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa naarta ka xoreeya habeen kastana weeyaan arrintaasi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Bishaasi waa bil la laban laabo ajriga iyo khayrka. Wax alla waxaad samayso, haddaad qof quudiso, haddaad maaragtay kelmad khayra ku dhawaaqdo, haddaad Qur-aan akhrido, haddaad adkaar akhrido, acmaashaadaa la laban laabaya. Wixii kow ahaa labo, saddex, yani 10 baa la gaarsiinaya markaaba, ilaa 700, ilaa adcaafin kaiira ayaa la gaarsiinaya. Bishani waxa weeyaan fadliga ay leedahay waa bisha sabirka la barto, cuntadii iyo cabitaankii iyo raaxaysigii wixii oo dhan ayaad ka dhex baxaysaa. Ajrigii markaa wanaagga dadka saabiriinta ayaa lagu siinayaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay wuxuu u buuxinayaa dadka saabiriinta ajrigooga biqayri xisaab ba weliba la siinaya, oo adkaysigaa daraaddeed hay adkaysteen ayuu Ilaahay ku sharfiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi yani wanaaggaas oo dhan aan ka sheekaynay Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, bishuu khayrkaa badan ayay leedahay. Marka sagaalkaasi fadli ayaa lagu sheegay in dee markaa laga faa'iideeyo bishaasi insha Allahu tacaala, aanan iska dayicin, oo fursaddaasi waa fursad qaaliya dee dhammaanteenba aynu u diyaargalowno oo insha Allahu tacaala inagoo ka qaniimaysanayna dee waxaa laynoogu baaqaya ee aqwaashii nebigeenna aad ka arkaysaan sal alla alay slam, ee aqwaashii kitaabkii Qur-aan Kariimka ka hadlayo, ee intaasoo ajir lagu sheegayo, inay dee ka faa'iidaysano oonan iska dayicin fursaddaasi ayaan naftaydii nafiinaba inagu dardaari lahaa. Allahna sida khayrka layna waafajiyo insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa ku
السعيد النور في الدنيا يزيد.